Waxyaalaha yacni soo batay waxaa ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed waddanka way yimideen, aad bay u soo galeen waddankii, dhibaatooyinka dhacay bay ka soo qaxeen, waddan bay yimideen. Yacni dhaqanka iyo wax kastaba la kala bedelan yahay, oo gabdhahii maaragtay ay iska yihiin badhayse, locationaa la galay, waxaa weeye luqadihii baa la bartay. Gabdhihii dee Soomaalida ee muxajabaadkeen la arkaynin ee guurka gabadha loo fadhiisanayo ma ahe gabdho dukaamada imanhayo oo wiilka la sheekaysanayo oo 1 litiroo caano iyo xabad rooti hadduu siiyo iskala heshiinaya oo dhahaya aan isguursanno, waalidna aan waxba lagu xidhaynin. Arrimahaas waxaa weeye waxyaalo badan oo fara badan baa maaragtay yaa ka ratibmay. Guurkaas aad baa maaragtay yani dhallinyaradu ay ugu daateen, aad bay ugu bateen, ama kuwa nikaaxu xalaal ha ku yimaado ama ku kaloo si kale ha la isu barto. Waddanka dhaqanka laga yaqaano wax boyfriend laga yaqaanaa oo maaragtay saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada marka hore ha isku bilaabeen, inkastoo aan Soomaali dhaqan u lahayn, marka dambe waan mehersanay, wadaad intay u keenaan ay yidhahdeen waan mehersanay. Marka guurkaasi aad buu u fara badan yahay, Cabdikariim. Inta badan dadkii waddanka ku guursaday ee gabdhaha guursaday way isfureen iyagoo isfahmi waayey marka dambe. Marka hore waxaa weye guurku waxay Soomaalida ku mahmaadaa wuu sina dhuuman yahay, marka dambena wuu sina ballaadhaa. Marka waxaa weeye markay isku dhex galaan, gabadhii dhaqan bay la imanaysaa, gabadh khamri soo cabbi jirtay oo soo taqiinay oo ehelkeedii iyo dadkeedii iyo wixii oo dhan ay maarata ay bey'adan ku soo koreen, iska fudud ee waxba diin aan lahayn. Markii la isu yimaado waxaa laga yaabaa ninkii guri markuu dhigto ee uu gabadhii uu guri la galo inay yimaadiin gabadha faamilkeedii weekendigoo kale, waxaa la yidhaha Sabtida iyo Axadda iyo Bakistaan dhan oo khamri ay keensadaan, gelidi dhan oo khamri ay keensadaan. Waxaa meeshii ma dhihi karo reexididkii ninka hala iga baxyo, waxyaala saasa. Marka lagu cabo gurigii, lagu cabo, lagu cabo, kadib deedna khilaaf meesha uu ka yimaado oo isagii u adkeysan waayey, waa qof islaamnimo ku dhashay. Marka deedna ay sababto in la kala tago. Dhanka carruurta waxaa jira carruuro fara badan oo Soomaaliyeed oo waddankan maarata yani ku asqoobay oo inta gabdha laga dhalay lagaga tegey, oo hadda aniguba qaarkood aan hayo oo magaalooyinka ka buuxa. Soomaalidu waxaa la yidhi waagii 500 oo sano ka hor askartii timid waxaa jirta waxa la yidhaha Kryptonian oo wada maarin oo wada Soomaaliya oo wada timi jilicsan oo Soomaaliya aad ka garanayn, oo ku dhahaya grandfather ama grandfather muxuu ahaa Somalian, oo hadda dadka maaragtay la dagaalamaya Soomaalida boobaya ka mida. Marka carruuro fara badan oo fara badan oo fara badan ayaa dadkii waxaa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen markay yimideen sida baashantada balanbaalista la yidhaahdo oo habeen joogto oo nal loo shiday, si ay ugu daateen ba gabdhii ugu daateen. Markay ku daateenna waxay noqdeen qof hilib bisil meesha loo dhigay oo deedna hilibkii bislaa cun la yidhi. Marka carruur fara badan ayaa waddankii, Cabdikariim, oo lagaga tegey oo ku dayacan oo aad iyo aad maarata waddanka ugu badan oo fara badan. Intaan naqaanaaba la xisaabi karin cadad inta maarata hadda anu aan naqaanaba. Waxaan u naseexaynayaa inay ka fiirsadaan waxyaalaha maarata ay sida fudud ay u galayaan, ay maarata ay u guursanayaan naagaha ajnabiga iyagoo gabdho Soomaaliyeed heli kara. Inay waxaan ugu naseexanaya arrintaa ka fiirsadaan iyagoo u fiirinaya oo u danaynaya ubadkooda iyo owlaaddooda si ayna u dayacmin. Ilaan dad fara badanoo waxaa jira Soomaaliya iska aaday, ilmahoodina hadda aan la garanayn, Soomaalina ayna garanaynin, iska noqday qaar madow ay iska noqdeen, qaar kalar midab ay iska noqdeen kalar oo waddan ka dhex buuxa. Marka waxaan ugu naseexaynayaa in arrintaa ay ka fiirsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ee waaweynba ee waxyaalaha maaragtay fudaydsanaya ee shaawada iskaga daaday un intay yidhaahdeen shaawada guta intay yidhaahdeen un ilma meesha kaga tagaya, inay nasabkooda iyo cirdigooda iyo soomaalinimadkooda iyo islaamnimadkooda ay maaragtay yacni ay ilaashadaan oo ay ka taxadaraan guurka saasee kale ee la kala tagayo ayaan ugu naseexaynayaa. Midina waa digniin. Waxaan uga digayaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay gabdhe ka yimideen oo waddankii ay kaga yimideen oo guur xalaal intay guursan ay kaga yimideen, meesha markay yimideenna ay maaragtay khaladaad ay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa cudur inuu ka dhasho, cudur inuu ka dhasho. Waxaan uga digayaa inayna nafsadoodana ayna khatar gelin. Waxaan garanaynaa dhalinyaro fara badan oo ku dhimatay Soomaaliyeed oo intuu cudurkii ku dhacay ku dhimatay oo meeshan lagu aasay oo fara badan qaar u hayo. Waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed inay waxyaalahaasoo kale naftoodana ayna fidnaynin, kuwii xaasaska ka yimid ee ehelkooda ka yimidna inayna fidnaynin, oo sida dhacdooyinka hadda laga sheegayaba inay qaar badan dumarkoodii maarata ay fidneeyeen inayna dhicin, taana waan uga digaynaa.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokeenna oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.